رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، بعد. إن شاء الله waan soo koobi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Rasuulka sala Allahu alay wasalam, sida culimmadii iga horreysay ay sheegeen, difaaciddiisa annagaa wax ku helayna, annagaa wax ku helayna. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa waa uu asagaa difaacay oo maxaanku idhahdaayey u hiiliyey oo yidhi: "Innaa kafaynaaka almustahzi'iin." Ilaahay subxaana wa tacaala baa yidhi oo ilaaliyey. Intuu noolaana waa la ilaaliyey rasuulka sal lla ly slam, markii uu geeriyoodayna waa la ilaaliyey, oo xataa ambiyada jirkooda dhul kuma cuno, ardada xataa ma cunto, oo sida dadku u baaba'aan ama jirkooda uu u baaba'o oo aboorka iyo ciidda u cunaan, ambiyada uma cuno jirkooda. Rasuulkana sal alla alay slam ambiyada ayuu ugu sharaf badan yahay. Rasuulka sal alla alay wasalam Ilaahay baa doortay, Rabbulciza subxaana wa tacaala baa doortay, siduu nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Ina Allaha astafaa Kinaana min waladi Ismaaciil Kinaana, wastafaa Kinaana, wastafaa Quraysh min Kinaana, wastafaa bani Haashim, wastafaa Quraysh min bani Haashim, wastafaanii min bani Haashim," aw kama qaala sal alla alay wasalam. Rasuulka Ilahi wuxuu yidhi ilmihii reer Ismaaciil Ilahay wuxuu ka doortay Kinaana ayuu ka doortay, Kinaanana wuxuu kasii doortay Quraysh, Qurayshna wuxuu kasii doortay reer Bani Haashim, reer Bani Haashimna wuxuu kasii doortay rasuulka sal alla alay wasalama ayaa laga sii doortay nebiga sal alla alay wasalam. Marka reer Bani Haashim ayaa laga sii doortay. Marka rasuulka sal alla alay wasalama waa nasab ahaan waa qof sharaf leh. Hiriqle markii uu tegey Abu Sufyaan, warqaddii rasuulka sal alla alay slam markii loo geeyey, Hiriqle loo geeyey, oo malikuu ahaa, boqorkii ahaa meesha la yidhaahdo Ruum Albizantiya, Ruumtii galbari ee caasimadoodu ay ahayd Constantinople, haddana Istanbul loo yaqaano, ayaa marka wuxuu saldhig u ahaan jirtay, oo weliba waxaa la yidhi xilliga qaboobaha uu fadhiisan jiray Suuriya, magaalada Ximse la yidhaahdo yuu fadhiisan jiray. Markaasaa waxaa loo geeyey warqad uu rasuulka sal lla ly slam u diray, warqad aad u muhiim ah oo aad u cilmi badan ku jiro oo dacwo ay ku jirto oo uu aad u cuslaystay buu ahaa boqorkii Roomaanka, oo aad u cuslaystay, aad ugu cuslayd, oo uu ku sigtay inuu islaamo. Marka Abu Sufyaan iyo dadkiisii oo safarey ah oo meesha jooga ayuu waraystay. Waxyaabihii weydiiyey waxaa ka mid ahaa: ninkani nasabkiisu siduu dhexdiinna ku yahay? Markaase waxay ku dhaheen: wuu noogu nasab fiican yahay, waa ninka noogu nasab fiican. Markaasuu wuxuu yidhi: wakadalika alambiyaa, ambiyadu waa sidaas, waxay ka soo baxaan min ashraafi qowmihim, dadkooda dadka ugu sharafta badan leh baa laga soo saaraa. Marka beyd ahaan ama guri ahaan saasay yuu Nabi sal ly slam uu ahaa. Aabbihiis iyo hooyadiisna qaraabay ahaayeen oo Cabdimanaaf bay iskugu yimaadaan, ma aad uma kala dheerayn. Reer waxay ahaayeen Bani Zuhra iyo reer Bani Haashim, marka aad bay iskugu dhowaayeen. Oo rasuulka sal lla alay slam abtiyaashiis waxaa ahaa Sacd bin Abi Waqaas, aad la socotaan. Rasuulka sal alla alay wasalam Moxamed ibni Cabdillaah ibni Cabdilmutalib ayaa la yidhaahdaa, saas ayuuna ku abtirsan jiray rasuulka sal alla alay wasalam. Uu dhahay, uu dhihi jiray: "Ana bnu Cabdilmutalib, ana nabiyu laa kadib," maalintii Xunayn oo kale. Waxaa la dhalay nabiga sal alla alay wasalam, si sariica ayaanan u dulmari doonaa insha Allah, rasuulka sal alla alay wasalama dhalashadiisii wixii la mid ah. Rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu dhashay, sida ay mu'arikhiinta ahlu siyarka intooda badan ay waafaqsan yihiin oo jamhuur ahlilcilmi u badan yihiin, wuxuu dhashay rasuulka sal alla alay wasalam caamul fiil, sanadkii maroodiga. Sanadkii maroodiga waxaa laga wadaa Abraha markii uu kusoo duulay Kacbada ee uu damcay inuu dumiyo ayaa rasuulka sal alla alay wasalam sanadkaas oo Abraha iyo jeyshkiisna ay jabeen, sanadkaas ayuu dhashay rasuulka sal alla alay wasalam. Culimmada qaar baa yidhaahda sanadkaas wuu ka dambeeyey, yacni wax badan buu ka dambeeyey, laakiin sida saxda ah oo mu'arikhiintu u badan yihiin, aimatu ahlilcilmi u badan yihiin, sanadkaas ay u dhashay. Wuxuu dhashay rasuulka sal alla alay wasalama bisha iyo waqt iyo maalinta uu ka dhashay bisha intaba waa khilaaf baa ku jira oo waa la isku dhaadhaafsan yahay. Hadallada ugu dhow ee ugu macquulsan waa inta u dhaxaysa 8-da Rabiicul Awal ilaa iyo 12-ka Rabiicul Awal, inta u dhaxaysa ayaa lagu muransan yahay maalintuu ka dhashay.
Aimatu ahlilcilmi waxay u badan yihiin 12-ka Rabiicul Awal inuu dhashay, laakiin falakiyan markii falak ahaan loo baaray baa layidhi, especially waqtiyadan dambe waxaa soo baxday rasuulka sal alla alay wasalama ay u badinayaan ragga hadda mutaakhiriinta ah inuu dhashay 9-kii Rabiicul Awal oo waafaqsan bishii Abril 20-keedii 571, bishii Abril 20-keedii 571 oo miilaadiga ah waafaqsan. Arrintaas ayay hadda culimo badan oo mucaasiriin ah iyo falakiyiinba ay tilmaamahayaan, waayo waxaa la isku waafaqsan yahay rasuulka sal lla alay slam inuu dhashay Isniin, Isniin u dhashay. Markii la weydiiyey rasuulka sal lla alay slam wuxuu yidhi: "Daaka yowma wulidtu fiih", maalintaa waa maalintii la i dhalay buu yidhi rasuulka sal lla alay slam. Marka maalintaa la dhalay, maadaama Isniin ay tahay, Isniinta waxay dhacaysaa, maadaama la yidhi 8 ilaa 12 Rabiicul Awal, marka la yidhi Isniintii bishaas dhacday ee Rabiicul Awal ah, waxay wakhtigaas dhacday 8-da iyo u dhaxaysa 12-ka waxay ahayd 9-ka bishay ahayd, 9-ka bisha, Ilaahay baa og. Rasuulka sal ly salama sidoo kale maadaama dhalashadiisii maxaa la iskugu khilaafay? De way iska caddahay in dhalashadiisi waxa la iskugu khilaafay. Qofka markuu dhalanayo lama oga, lama yaqaano, laa yucraf, lama garanayo inta uu mataqaanayey wuxuu noqon doono lama garanayo, qofna ma oga. Hadda wiilashan yararka oo halkan wada fadhiya, ninbaa waxaa laga yaabaa inuu caawa nagu dhex jiro hogaamiye ah oo islaamka wax weyn tara inuu nagu dhex jiro, laakiin hadda significant ma ahan. Ciyaalkaas wada dhex fadhiya kama duwana. Berritana waxaa la leeyahay taariikhdiiso dhan baa lasoo qofaya. Marka qofka saa darteed baa culamada islaamka qaar ka mid a waxaa la isku khilaafaa waqtigu dhashay iyo meesha ku dhashay, laakiin waqtigu dhintay miyaa la isku khilaafaya? Maya, hadal kama taagna taas. Goor wuxuu dhimanhayaa uu soo canbaxay. Rasuulka sal alla alay wasalama wuxuu dhintay oo uu geeriyooday maalin Isniin ah, 11-kii hijriyada ayuu geeriyooday rasuulka sal alla alay wasalama, Rabiicul Awal 12-keedii, waxayna waafaqsanayd bishii Juun 8-deedii 632-dii, 632-dii ayay waafaqsanayd. Intaas waa in kooban oo ka mid a darsigan. Sheekh Maxamed baa iska lahaa, iga cudur dartay, iga baxay, ilaa khayra siiye. Maasha waa la isku goynaya. Nabiga sal alla alay wasalama waxaa marka aan u gudubno sifaadka rasuulka sal alla alay wasalam ee abuuritaanka ah, waana koobahaya insha Allah, mana soo koobi karo runtii, way si fiican baa looga tilmaamay. Nabiga sal alla alay wasalama saddex kitaab oo aad iyo aad muhiim u ah islaamka dhexdiisa ayaa laga qoray, yacni sifaadkiisa iyo difaaciisaba laga qoray. Kitaab waa kitaab calaa manhaj ahli xadiid u qoran, waxaa la yidhahdaa Ashamaa'il Almuxamadiya, waxaa iskale Alimaam Tirmidi, aad taqaanaan Jaamicu Tirmidi sheekha iskale. Waxaana soo gaabiyey Sheekh Albani raximahullah oo u bixiyey Mukhtasaru Shamaa'il. Waa kitaab aad u fiican, Mukhtasaru Shamaa'il, aad iyo aad u fiican oo uu kala hufay oo axaadiidtii saxiixa ahayd iyo daciifkii u kala hufay. Kitaabka kalena waxa weeye Asaarim, kitaabka la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa, Allah mustacaan, Sheekh Islam Ibn Taymiya iska leh, Asaarim Almasluul calaa Shaatami Rasuul baa la yidhahdaa. Seefta saarim waa seefta wax goysa aadka u afka badan ee la dul saaray ninka nebiga caaya ayuu u baxshay. Waana kitaabkaas kitaab aad iyo aad asna muhiim u ah, asoo lasoo ikhtisaariyey oo lasoo gaabiyeyna waa jiraa oo nebiga sal alla alay wasalama ka sheekeynhayo. Kitaabka kale waa kitaabkan Alqaadi Ciyaad ayaa iska leh, Ciyaad ibnu Muusa Alyaxsubi baa iska leh. Waxaa la yidhahdaa Ashifa bitacriifi Xuquuqi Almustafa baa la yidhahdaa. Kitaabkan waxaa la yidhi maqaaribadu ilaa mar dhow isagii Bukhaarigay ku dhaaran jireen, bishifa walbukhaariy bay dhihi jireen baa la yidhi. Bukhaari iyo shifaan ku dhaartay, Ilahay khayrkii lagu dhaarta maahan, laakiin meesha ka maraysa macnaha sifaadka nebiga sal alla alay slam iyo ammaantiisa yaa ku jira. Axaadiid badan oo daciifa, bal qaarkeed oo mawduuco yahayna way ku jiraan. Aad iyo aad ha la iskaga ilaaliyo. Mararka qaarkood kutubta nebigaan ka sheekeynaynaa dhaho, niman hadda suufiyaha ku jiro oo mararka qaarkood ku imtixaanan inay nebiga ku xadgudbaan. Marka kullama haba waddo bay iska soo qaadanayaan axaadiid iyo waxyaaba aanan jirin baa la iskaga qoraya tiro badan, ilaa ay gaareen nebiga inay dhahaan nuur baa laga abuuray rasuulka sal ly slam, khuliqa min nuur. Wax ka jira ma laha. Nebiga Ilaahay wuxuu u abuuray siduu basharka u abuuray, laakiin rasuulka sal alay slam si cajiiba ayaa loo abuuray, Ilahi subxana wa tacala u abuuray.
Aan tilmaanno midabka rasuulka sal alla alay wasalam. Midabka rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu ahaa abyad allown, mid cad ayuu ahaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa azhar allown, yacni waxaa ku jira, ma ahan bilabyad alamhaq, ma aha xiish, ma ahayn xiish. Qofka aadka u cad soo xiish lama dhaho, soo lama dhaho xiish, ya xiish ma ahayn nebigu sal ly slam. Kuwa soo ma arkina say caddaan intay ka badata xataa intooda baararka iyo cadda xiribada iyo cad yihiin, ma ahayn nebigu sal ly slam saas. Adiimna ma uusan ahaynoo maariinna muusan ahayn, caddaan wuxuu dhexaada oo mataqaanaayey cad ayuu ah rasuulka sal ly slam. Midab ahaan nebigu sal ly slam saas ayuu ahaa. Nebigu sala allahu calayh wasalama joog ahaan siduu ahaa? Joog ahaan rasuulka sal alla alay wasalama ma uusan ahayn qof aad u dheer. Laysa bialtawiili albaa'in, ma ahan mid dheer oo aad u dheera. Baa'in waxaa laga wadaa dadka ka dhex baxsan muusan ahayn. Walaa bilqasiiri almutaraddi, midka gaaban ee dhulka ku dheganna muusan ahayn. Yacni ragga ayuu dhexdhexaad u ahaa rasuulka sal ly slam. Dhirirkiisa wuxuu ahaa average ayuu ahaa. Haddana qof markuu la taagan yahay isma dhehaysid qofkaanaa ka dheer. Dad dheerdheer hadduu ku dhex jiro isma dhehaysid waa laga dheeryahay nebiga sal ly slam, isma dhehaysid. Waxyaabahay saxaabada ku tilmaameen bay ka mid tahay cajiibka ah. Markuu rag dheerdheer ku dhex jiro waa adiga haddaa adoo dheer aad xooga yara dheer, haddaa rag kaa dheerdheera dhex istaagto waxaa dhici karta inaad gaabatid, soo ma? Waa waxyaabaha cajiibka ah bay ka mid tahay. Nebiga sal ly slam markuu dadku dhex jiro yaro dheer haddana lama dhihi jirin waa uu way ka dheer yihiin lama dhihi jirin. Rasuulka sal alla alay wasalama waxa uu ahaa mid tintiisu ay qurxan tahay, tin adag ma qabin, tinta adag oo qadadka la dhaho oo fadhida ee laalaaban ma lahayn nebiga sal ly slam. Ceebna maaha, nabigaan tilmaamaynaa ma ahane, tinta laalaaban ee adag Ilaahay baa abuuray, ceebna maaha, laakiin waa tilmaanta nebiga sal siduu u ekaan baan sheegaynaa. Mana uusan ahayn bisabti, tin jilcan oo mililiq ah na ma lahayn rasuulka sal ly slam. Tin dhexdhexaad ah oo aanan adkayn oo aanan jilcanayn ayuu lahaa rasuulka sal ly slam. Rasuulka sal ly slam wuxuu ahaa dakhma alkaraadiis. Dakhma alkaraadiis, karaadiis maxaa laga wadaa? Lafaha madaxa way weynaayeen, madaxiisu wuu weynaa nebigu sal ly slam, madax weyn buu lahaa. Yani madax aad u weyn lagama wada deeyo qof oo madaxa wax ka qaba ma ah, madax weyn buu lahaa nebigu sal ly slam, dakhma alkaraadiis. Waa dee waxaa la yidhaahdaa rajaaxatu caqlin bay tusisaa madaxweynida, Ilaahay baa og. Ya anna waxaan dhihi jirnay markaan ciyaalka ahayn madax yarow qaba midkan, ya anuga madaxa yar iyo markaan dacaadeynin waxaan dhihi jirnay madax yarow qaba oo khafiif, laakiin Ilaahay baa og. Kolley waxaas dhakhaatiirta ay yaqaanaan. Dakhma ara'si, madaxiisu u weynaa rasuulka sal ly slam. Soomaalidu waatay ku amaahi jireen ninka hadduu gaaban yahay caqli u badi, hadduu madax weyn yahayna waa lagu hubaa, hadduu dheer yahay doqonnimo u badi, hadduu madax yar yahayna waa lagu hubaa. Saasay dhihi jireen, saasay dhihi jireen Soomaalidu. Marka laakiin ma aqaan meel ay ka keeneen, kole malaa waa tajribaan u malayn. Nabiga sal alla alay wasalama yani waxaan isku dayaa intii aan awoodo inaan tilmaamo nabiga sal lla slam, culamada ka sheekaysay, Ilaah khayra siiyo. Wuxuu ahaa mid sunniyadiisu ay waaweyn yihiin, xaajibyadan sunniyadan waa ay waaweynaayeen rasuulka sal lla ly slam, mana aysan isku dheganayn, way kala baxsanaayeen, sidii qaanso oo kale bay u qornaayeen. Sunniyaha nabiga sal ly slam sidii qaanso oo kale ayay u qornaayeen. Wejiga rasuulka sal alla alay wasalama wuxuu ahaa weji aad u qurxoon, mustadiiru lwajhi, wejigiisu uu istidaar yani mustadiir u yahay oo kale, weji shuban ma lahayn. Walidaalika markii la weydiiyey saxaabiga la yidhi 25 saxaabi oo sifaysay nebiga sal alla alay wasalam ayuu soo guurinayaa Alqaadi Ciyaad soo guurinaya oo tilmaantay nebiga sal alla alay wasalam. Marka uu wejigiisu waxaa la weydiiyey ma seef buu ahaa baa la weydiiyey, Anas inuu ahaa baan filayaa. Markaas wuxuu yidhi may, seef ma ahayn, bal mithla alqamar, wuxuu ahaa qamarka oo kale, yacni dayaxa oo kale. Dayaxu sooma wareegsana, sida uu dayaxu u wareegsan yahay oo kale Yuu wejiga nabiga sal alla alay wasalam uu u wareegsanaa. Idaa sura istanaara wajhuhu kaannahu qitcatu qamarin wa kunna nacrifu dalika minhu, ayuu leeyahay ninka la yidhaha Kacab ibnu Malik radia allahu canhu. Marka uu farxo nebiga sal lla alay salama, wejigiisu wuu iftiimi jiray ilaa wejigiisu uu noqdo gobol dayax oo kale ah, dayaxa qayb ka mid. Dayax siduu iftiimo sooma arkina, soo aad uma iftiimo. Ilaa heerkaasoo kale nebigu sal lla alay salama wejigiisu uu iftiimo oo uu aad yacni farxad ay ka muuqato. Walidaalika nebigu sal lla alay slam ma uusan ahayn dadka fake smilinka yaqaana, muusan ahayn. Fake smilinka waxa hadda waddanka aadka looga yaqaano, in been qofka il loo dhaho, ilkaha loo caddeeyo iyadoo waxba ka jirin, ma ahayn khuluqi rasuulka sal ly slam, ma ahayn. Markuu faraxsan yahay waa faraxsan yahay, hadduu xanaaqsan yahayna waa laga garan jiray, wejigiisaa gaduudan jiray nebiga sal ly slam. Nacam, saxaabiga la weydiiyey wejigiisu maseef buu ahaa waa Baraa ibnu Caazib radia allahu canhu, ma ahan Anas ibn Malik, ma ahan. Nebiga sal ly slam wuxuu ahaa kathu lixya, garkiisu miduu weyn yahay, hareed, gar hareed oo weyn buu lahaa nebiga sal ly slam. Kathu lixya, gar maxay ahayn, gar sholongi ma lahayn ama gar orgi miya, kaygaan oo kale ma ahayn, iyo rag saaxiibadaya midkay leeyihiin ma ahayn. Ya waxaan waa iska dhaqan mogtihiin, waa iska waa Ilaahay baa abuura. Ceeb ma aha gar dhuubanoo haddaad leedahay, ceeb ma ahan. Haddaad gar weyn leedahayna macnaha fadli gooniya ma ahan, kii Ilaahay ku siiya waay. Nabi sal ly slam wuxuu lahaa gar weyn buu lahaa, waafi ah oo dhinacyada dhan wada gaarahayuu lahaa rasuulka sal ly slam, oo weliba tiib uu marin jiray oo uu udgeyn jiray oo uu carfin jiray rasuulka sal ly slam ayuu lahaa. Tinta rasuulka sal ly slam waxay ahayd tin degsan, halab buu lahaa rasuulka sal ly slam. Halab, halabta waa taqaanaa soo maha? Yacni tin shaaxa intuu samaysto buu halab lahaa nebiga sal ly slam, ilaa dhagaha iyo mataqaanaa agtooda joogta ayuu lahaa rasuulka sal ly slam. Nebigu sal ly wasalam wuxuu ahaa nin gacmo waaweyn oo lugo waaweyn, weliba lafaha gacmaha iyo lafaha lugaha wuu weynaayeen, lafa weynaa rasuulka sal ly slam. Waxa uu ahaa nin xabad ballaaran ayuu ahaa, wuu ballaarnaa rasuulka sal ly slam, wuu xabad ballaarnaa, caata ma ahayn. Taas macnaheedu maana caatanimada waa ceeb maaha. Waxaan ka hadlayno waa siduu nebigu u ekaa sal ly slam, descriptionkiisi waaye. Laakiin Ilaahay baa qof walba si u abuuray. Haddii caata lagu abuuray, alxamdulillah, waa fiicanta, waxba kaama qaldana. Qof walba khasab maa inuu rasuulka u ekaado. Wuxuuna ahaa mid lafa waaweyn oo xabad ballaaran, calooshiisuna ay siman tahay, calool soo kacsan ma lahayn, way sinnayd. Waxaa keenayana nebigu sal ly slama kaana laa yakhlidu ila raaxa, raaxada ma uu uma mataqaanaayey kuma ma raaxaysan jirin, ma raaxaysan jirin rasuulka sal ly slam. Juhda noloshiisa dhan waxay ahayd adag iyo toughness bay ahayd, jihaad fii sabiili illah, orod, fardafuul, socod, maxaan ku idhahdaa, salaad, maxaan ku idhahdaa, dikrullahi subxaana wa tacaala. Qof isku xiran buu ahaa rasuulka sal ly slam. Somalit walidaalika waxaa la yidhi bil intuu magaalada Madiina joogo baa yarayd, bil intuu magaalada Madiina joogo ayaa yarayd. Marka maxaa ka garan kartaa sifaadka dhan? Waxaa ka garan kartaa adag xooggan inuu ahaa. Bal nin lagdi karay ma jirin rasuulka sal ly slam, weligii nima lagdin, yaraantiisii iyo weyninkiisii midna lama lagdin rasuulka sal ly slam. Bal ninkii ugu lagdinta badnaa Quraysh asagaa lagday, rasuulkaa lagday sal ly slam. Waxa uu ahaa socodka rasuulka sal, qosolkiisu wuxuu u badnaa inuu muusoodo ama uu dhoola caddeeyo, smilingka u badnaa rasuulka sal ly slam. Mararka qaarkood wuu ismail garayn jiray, mararka qaarna wuu qosli jiray, si fiican buu u qosli jiray ilaa gows dambeedkiisu muuqdo yuu qosli jiray. Xaaraanna kama uusan dhigin qosolka rasuulka sal ly slam, laakiin wuu qosli jiray mararka qaarkood. Ma qosol badnayn, mar walba ma ahayn, wuxuu u badnaa smilingku u badnaa. Mar kasta saxaabi waxaa jira ka sheekeynaa dhahayo, markaa arkaba wuu ismail garayn jiray nebigu sal ly slam, wuu ii dhoola caddayn jiray. Markuu dhoola caddaynayana wejigiisa wuu iftiimi jiray rasuulka sal ly slam. Rasuulka sal alay wasalam aad buu u udgoonaa, u caraf badnaa, caraftana u jeclaa. Wuu caraf badnaa, caraftana aad buu u jeclaa.
Waxyaabaha carafta tusinaya waxaa ka mid ah carafta rasuulka sal lla alay slam, dhididkiisa. Dhididka dad sooma shiiro, sooma shiiro dhididka dadka waa shiira. Meesha shirkan naxwo ka soo baxaa iyo shirkan naxwo ka soo baxaa, dhidid ka soo baxa. Marka orodid ama aad sports gashidood orodid, waa dhididaysaa. Yaa dhididkaa usoo dhawaanaya urursanaya? Qofna, qof kasta dhididkiisa uu shiiraya ilaa suubanaha ma ahanay sal alla alay wasalam. Rasuulka dhididkiisa waxaaba laga samaysan jirayba cadar baa laga samaysan jiray iyo barafuun. Umu Anas, Anas ibn Malik hooyadiis, radia allahu canhum jamiican, waxay leedahay markuu nabi sal ly slam hurdo, asagoo hurdahayo ayay waxay u qaadatay koob, markaas waxay bilaabatay inay dhididka ka gurato soo hurdahayo. Markaas wuxuu yidhi, maxaad samaynaysaa? Markaas waxay tiri, wallaahi waa min atyabi tiib, waa tiibka midka ugu fiican weeye, tiibkan ku darsannaa, barafuunka iyo waxyaabaha carfa ayaa lagu darsanaya. Saasuu u udgi jiray rasuulka sal alay wasalama. Nabigu sal alay wasalam marka uu socdo wuxuu socon jiray socod inuu horay horay u dhacahayo kale ah ayuu socon jiray. Socod wuxuu socon jiray inuu horay u dhacahayo oo kale ah ayuu socon jiray, oo degdeg ah. Degdeg aadana ma ahan oo orod kuma jiro, laakiin socod tartiib oo caajisnimo oo lugaha la jiido ma aqoonin rasuulka sal ly slam, horay horay inuu socdo oo kale. Marka uu dadka fiirinayo nebiga sal ly salama, qofka saas ma dhihi jirin, saas uma fiirin jirin, isha kuma xadi jirin, isha waa u wada jeesan jiray qofka, saas u fiirin jiray. Hadduu dhinacan fiirinayo, hadduu dhinacan fiirinayana saas u fiirin jiray, u wada fiirin jiray qofka rasuulka sal ly slam. Khaa'inat alacyun muusan aqoonin, yacni in uu dadka hoosta ka fiiriya ma aqoonin, toos buu wada fiirin jiray. Hadduu qofka u jeesanayo wuu u wada jeesan jiray, qof la hadlahayo kama dhaqaaqi jirin, qofkii salaamo gacantiisa ma dayn jirin ilaa qof gacant sii daayo. Khuluq aad iyo aad cajiib u ah ayuu lahaa nebiga sal ly slam. Kama gaari karo inaan sifaadka rasuulka sal ly slam aan ka sheekeeyo dhammaantood. Intaas waxaan kaga baxayaa wixii ku saabsan rasuulka sal ly salama tilmaamihiisii. Waxna waan ka tegay aan yarayn. Qaybta ku xigta waa xaasaskiisii iyo ilmihiisii. Rasuulka sal ly slam waxa uu xaasaskiisu waxay ahaayeen 11 xaas ayay ahaayeen, 11. Midda ugu horeysa waa Khadiija bintu Khuwaylid Alasadiya Alqurashiya radia allahu canha, awalu man aslama, qofkii ugu horreeyey oo islaamay ahayd. Mararka qaarkood waxaa laga yaaba inaan maqalno Abubakar ayaa ugu horreeyey inuu islaamo, waa sax, laakiin waa min alrijaali marka ragga loo hadlo. Bismillah. Waxayba islaantayba intaanan nebiga la dhihin, intaanba loo dirinba, rasuulba laga dhigin, ee nebinimada un la siiyey, iqra' la yidhi. Markii iqra' la yidhi ba iyadu waa islaantay, iqra' bay ku islaantay iyadu, Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha. Nebigaana guursaday inta aysan nebinimada ka hore, intaan nebi laga dhigin ayuu guursaday rasuulka sal lla alay salama. Riwaayaad badan baa ku jiro oo kala duwan, laakiin 40 sano ayay jirtay. Nebiguna sal alla alay slam wuxuu jiray 25 sano ayuu jiray. Farqiga u dhexeeya waa garan karta. Gaaladu waxay dhahaan nebigu, waxay ku eedeeyaan nebigu inuu shahwaani ahaayoo naaga jeclaa. Hadduu rasuulku sal alla alay slam naaga jeclaa, naaga jeclaanta 16 iyo 17 baa yaa lagu bilaabaa wiilku markuu soo koro, waa markuu ugu dhibka badan yahay oo gabdhaha ceyrsado. Weligii nebiga sal alay slam weligiis soo gabadh ceyrsana lama arkin. Societygaasna society sidaan hadda kuwan u furfuran yihiin oo kale, inkastoo fuxshigaan oo kale aysan lahayn bay ahaayeen. Ninka inuu gabar raaco la sheekaysto waxba ma ahayn, wuu heli kara. Bal iska badaaye, xumaanta dhexdooda waa ku badnayd oo haweenka xunxun guryay lahaayeen la aado iyo calamo baa u sugnaayo lagu yaqaano weliba. Nebigu sal alla alay slam weligiis waxaas iyo waxa u dhow midna laguma aqoonin. Ilaa 25 sano uu ka gaaray ma uusan guursanin, haweenayna guurka lama hadlin. Khadiija, umuna Khadiija radi allahu canha ayuu guursaday rasuulka sal alay slam 25 jir markuu yahay. Sida siirada ku suganna ayada ayaa la hadashay waa la yidhaahdaa, oo dad usoo dirtay markii khuluqiisa iyo wanaaggiisa ay aragtay. Rasuulka sal alay wasalam lama uusan guursanin ayada ilaa ay ka geeriyootay. Taasna waxay daliil u tahay haweendoon inuusan ahayn keliya rasuulka sal alay wasalam. Caruurtiisa oo dhanna waxaa dhashay umuna Khadiija radi allahu canha, ilaa marka laga reebo Ibraahim, marka laga reebo oo Maariya Alqibtiya ay u dhashay. Waana qoftii ku taageertay islaamnimada ee nabadnimada ku taageertay ee dagaalka la gashay ee nafteedii iyo xoolaheedii iyo caqligeedii iyo wax walba oo haysatay u hurtay nabiga sal ly slam. Wuuna ka sheekeyn jiray.
Caaisha waa tadhees radi allahu canha, weligay kama masayrin inta aan Khadiijo ka masayrin. Maxaa yeelay nebiga aad u sheegsheegi jiray, aad buu u sheegsheegi jiray. Walidaalika jannaa loogu bishaareeyey, jannaa loogu bishaareeyey. Nebigu sal ly slam Jibriil baa u yimid, markaasuu wuxuu yidhi waa tan waxay kuusoo waa Khadiijo, waa Khadiijo oo kuusoo wado iidaan kuusoo wado eh ugu bishaaree guri jannada ah oo bulukeetina dahab yahay, bulukeetina uu fido yahay, wax buuqa iyo qayle iyo dhibaatana aanan lahayn. Ilaahay baa soo salaamay, jannana waa loogu bishaareeyey. Khadiija radi allahu canha way ka geeriyootay rasuulka sal ly slam qabla alhijra, 3 sano ka hore bay ka geeriyootay, wuuna ka murugooday, waxaana lagu tilmaamay caamul xusni ama sanadkii murugada. Waxaa ku xigtay Sawda binti Zamca oo ayadana qurashiyada ahayd. Rasuulka sal ly wasalam Khadiija markay dhimatay kadib muddo kadib uu guursaday, waana haweenaydii iyaduna waa qof weyn bay ahayd. Maalinteedii waxay siisay Caaisha ayay siisay radia allahu canha, waqtigii Cumar aakhirkiisii, zamankii Cumar ibn Khataab uu khaliifka aakhirkiisii bay geeriyootay. Caaisha ayaa ku xigtay haweeney saddexaad ahayd, binti Abi Bakr Asidiiq radia allahu canhuma. Ummi Cabdilaahi baa loogu kuniyeeyaa iyada oona haddana ilmo dhalin. Rasuulkuna sal alla alay wasalama wuxuu guursaday Shawaal ayuu guursaday, ayaa mataqaanaayey lagu meheriyey ama la siiyey iyadoo 6 sano jirto, wuuna la aqalgalay rasuulka sal alla alay wasalama sanadkii koobaad ee hijriyada iyada oo 9 jir ah. Wax gabarnimo uu ku guursadayna waxaa ka jirta Caaisha radia allahu canha bas ah ayaa ka jirta. Ummadda oo dhanna waxay isku waafaqday, ummadda oo dhanna, ummadda islaamkana waxay isku waafaqday Caaisha binti Abibakar radia allahu canha iyo haweenka xaasaska rasuulka oo sal alla alay slam kulligood inay taahiraad ay wada ahaayeen. Rasuulkana dadka dhan wuxuu ugu jeclaa Caaisha ayuu ugu jeclaa, mana qarsan jirin. Man axabu nnaasi ilayka markuu ku yidhi Camr ibn Caas, nabigu sal ly slam wuxuu yidhi Caaisha. Markaasuu wuxuu yidhi fa min arijaal, raggan ayaad u jeceshahay. Markaasuu yidhi abuuha. Camr ibn Caas sida loo soo dhoweynhayo intuu ka yaabay buu wuxuu yidhi adigaaba lagugu jecel yahaba, bal rasuulka weydii dadku u jecel yahay. Nebigu aad buu u soo dhoweyn jiray qofka u imaada. Markaasuu wuxuu yidhi Caaishaan u jeclaa. Markaasuu yidhi raggana annaga waxaa la yaabaa haweeneyda ninka hadduu dha xaaskayga waa jeclaa inaan la yaabno, ruux muxuu sheegaya mise wax isku falayn, ninka weynoo naga xaaskaygaan jeclaa dhahaya. Ceeb baa laga yaaba in agteena ka tahay, laakiin ceeb ma ahan, ceeb ma ahan, waayo nebigu sal ly slam ceeb kuma ahayn. Waxayna ahayd aclamu zawjaati rasuulillah sal alay slam, xaasaskii rasuulka midda ugu cilmiga badan ayay ahayd, bal fiqiga iyo fataawada iyo tafsiir alqur'aan iyo xadiidkii rasuulka sal alay slam, weliba fii beytihi cibaadaadka iyo axkaamta ku saabsan iyo ashcaaru aljaahiliya wa ayaamu alcarab dadka qofta loogu noqdo bay ahayd Caaisha radi allahu canha. Waxaa ku xigtay, waan mubsinayaa, Xafsa binti Cumar ibn Khataab radia allahu canhuma. Waxaa qabay ninka la yidhaahdo Khunays ibn Xudayfa Assahmi ayaa qabay, markaas ayaa ninkaasaa ka dhintay, kadibna waxaa guursaday rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ku xigtay Zaynaba binti Khuzayma bint Alxaarith Alqaysiya min Bani Hilaal ibni Caamir. Rasuulka sal allahu alay wasalama markii uu geeriyooday 2 bilood kadib ayaa iyadana la ofsaday. Waxaa ku xigtay Umu Salama Hinda binti Abi Umay Alqurashiya Almakhzuumiya, waana midii ugu geeri dambeysay haweenkii rasuulka sal alla alay wasalam. Umu Salama ayaa ugu geeri dambeysay, waxayna geeriyootay sanata 61, 61dii ayay geeriyootay. Waxaa ku xigtay Zaynab binti Jaxshin min Bani Asad, min Bani Asad Bani Khuzayma, iyadana waxay ahayd reer Bani Khuzayma, waana ina waxaa weeye ina adeertii weeye rasuulka sal alla alay wasalam, ibna camatihi, ina eedadiis dheh. Waana midii uu ku soo degay falamaa qadaa Zaydun minha wataran zawajnaakaha. Ilaahay baa u guuriyey Zaynaba, reerkoodu uma guurin nabiga sal ly slam, Ilaahay baa u guuriyey. Maxaa loogu guuriyey? Waxaa lagu jebiyey caado jaahiliyad ama carbeed oo jirtay baa lagu baabi'iyey. Haddaa u fiirsatid guurka rasuulka sal ly slam, bal u fiirsada mid kasta oo rasuulku uu guursada haweenkaas xikmad weyn baa ku jirtay, waana meelaha hadda gaaladu ay nebiga ka weeraraan. Kow, Khadiija Ilaahay baaba waafajiyey qofka weyn oo da' fiican leh oo caqli leh oo xikmad badan leh oo mataqaanaaye diimaha wax ka og. Muujeda adeerkeed Waraqat ibn Nofal soo adeerkeed ma ahayn ninkii kitaabka Cibraaniga inta ka soo qoro carabiga u soo qori jiray ee nasraaniga ahaa ee islaamay?
Soo muusan ahayn Waraqat ibn Nofal? Soo ma ahayn adeerkeed? Qof xoolole ganacsataa oo kaljarada iyo dhaqamada bini aadamka taqaana ahayd, qof shakhsi ahaan iyo dad ahaanna aad u wanaagsan bay ahayd. Ilaahay baa ku aadiyey. Caaisha yaa dhalay? Abubakar Sidiiq. Abubakar Sidiiq iyo Nebiga sal lla alay slam say isku ahaayeen? Waa saaxiibuhu fi lgaar, somaan? Saaxiibuhu fi lgaar. Guurka Nebiga sal lla alay slam mid kasta hadaf buu lahaa, mid kasta hadaf buu lahaa. Mid uu qabaa'il col la islaamka uu kusoo dumaayo, sida aan ku gaari doono Juwayriya bint Alxaarith oo kale. Waxay ka dhalatay qoladii reer Bani Mustaliq, niman dhib badan oo Khatafaan ka tirsan oo tiro badan oo col islaamka la ay ahaayeen. In lagu kusoo istictaafo rasuulka sal ly slam, inta lasoo qabtay oo iyadoo lasoo qabtay oo addoon ah buu rasuulku xoreeyey, markaasuu guursaday. Marka waxay kutusinaysaa inuu saas nebi sal ly slam uu mataqaanaay uu ujeeddo u kala ahaa. Zaynab binti Jaxshin nebigu muu rabin inuu guursado. Hadalkaas si fiican loo dhegeysto. Ma uusan rabin inuu guursado rasuulka sal ly slam. Wuxuu isku dayay arrintaas inuu ka meeraysto, waayo ceeb waxaa ahayd carabta wiil uu soo korsaday, ninku wiil uu soo korsaday, oo weliba way tabanin jireen sida hadda adoptionka oo kale. Nabigaa soo adopt garaystay ninka la yidhaahdo Zayd ibnu Xaaritha. Bal intaana islaamka aan jaahil caadadaa la jabinin waxaa la dhihi jiray Zayd ibnu Muxamed baa la dhihi jiray. Zayd ibnu Xaaritha nebiga sal ly slama ayaa soo korsaday. Gabadhii uu qabay ee Zaynabo ahayd Ilaahay baa kala geeyey. Maxaa loo kala geeyey? Ilaahay baa kala geeyey. Ilaahay baan dabcigooda isu keenin. Nebiga sal lla alay salama waa waxa ugu daran carab in la yidhaahdo wiilkuu soo korsaday gabadhii ay kala tageen buu guursaday. Waa ceeb weyn bay carab agtooda ka ahayd. Laakiin maxaa la rabaa in la jabiyo? Waa waxaas waxaa sharci maahan, waxaa sharci maahan. Udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda Allah, samayn. Ilmaha lama ogola inaad tiri intaad soo adhabti garaysatid weligood waalidkood baa magacooda la siinaya. Markaasuu nebigu ka dagaalamay oo ka dagaalamay oo yani Ilaahay lamuu dagaalamin, laakiin wuxuu isku dayay inuu ka meermeeraysto. Markaasaa waxaa la yidhi: watakhsha annaas wallahu axaqu an takhshaah. Dadkaad ka baqaysaa Ilaahay baa mudan inaad ka baqdid. Waana loo guuriyey. Walidaalika way ku fahmi jirtay, waxay dhihi jirtay: adinka reerihiina idin guuriyey, idin guuriyey oo idin dhisay, laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala aniga i dhisay oo Nabi Maxamed sal ly slam ii guuriyey. Juwayriya bint Alxaarith ibni Abi Duraarin Almustaliqiya waa saan soo marnay, waxay ka tirsanayd dadkii mataqan reer Bani Mustaliq bay ka mid ahayd. Gabadha ku xigta waxaa Umu Xabiiba, wasmuha Armalata binti Abi Sufyaanin Sakhr ibni Xarbin Alqurashiya Alumawiya. Gabadhaas iyada ahna yaa dhalay hadde? Abu Sufyaan. Abu Sufyaan ma taqaanaa? Madaxdii Quraysh markii la laayey oo zucamadooda ay dhammaadeen, wuxuu ahaa ninkii zacaamadii Quraysh la wareegay, booskii soo galay ee islaamka la dagaalamay. Nin xakiima oo aad u ra'yi culus, dagaalka iyo taariikhaha iyo waqaa'icdana aad u yaqaanu ahaa, geesina ah, soo geesi ah khitana ku darsaday buu ahaa. Nebigu sal alla alay slam gabadhiisii buu guursaday. Meesha maxaa ka dhashay? Hadda nin xididkaaga ah yaa sodog buu noqday, sooma? Abu Sufyaan muxuu sameeyay? Sodog buu noqday. Cadaawaddii baa yaraatay ilaa uu soo islaamay. Safiya binti Xuyay ibni Akhtab, sayidi Bani Nadiir, Bani Nadr, min waladi Haaruun ibni Cimraan, akhi Muusa ibni Cimraan. Nabiga sal lla alay slam Safiya binti Xuyay ibni Akhtabna waa uu guursaday. Ayee Xuyay ibnu Akhtab inkastoo la dilay oo uu ahaa ninkii ka baxay ballantii Axzaab markay gaaladu soo bahaysteen ka baxay, mataqaanaayey Yuhuud ka saaray reer Bani Qurayda, ballantii ka saaray ahaa, islaamka aad ula dagaalama, asagana la dilay, laakiin haddana gabadhiisii uu guursaday rasuulka sal alla alay wasalam. Wax badan bay mucaadaladii Yuhuudda ama collaynta badan ee qaar ka mida u qabeen ay ka beddeshay. Maymuna bint Alxaarith Alhilaaliya ayaa ugu dambeysay xaasaskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Carruurta nebiga sal lla alay slam waxay ahaayeen saddex wiil iyo afar gabdhood. Alqaasim rasuulkana loogu kuniyadayn jiray, Abulqaasim baa nebiga la dhahaa sal lla alay slam. Waxa uu dhintay asagoo ilmo ah oo yar. Waxaa la yidhaahdaa markuu faraska ama fooli rabay wax la mida ama daabadda ayaa waqtigaasuu dhintay. Cabdullaahi waa la isku khilaafay waqtiguu dhashay, bacda nubuwa miya mise qablahaa bay ahayd. Altayibu wataahirna waa loogu magacaabi jiray ama loogu laqab u ahaa, oo waxaa la yidhi islaamnimadu ku dhex dhashay. Ibraahim Rasuulka sal ly slam uu aad uga murugooday. Alqalbu yaxzan waalcaynu tadmac walaa nardaa ila ma walaa naqulu ila ma yurdi الrab wainaa lifiraaqika ya Ibraahiimu lamaxzuunuun. Waatuu rasulka sal slam u dhihi jiray, kama qaal. Uu ka ooyey nabiga sal ly slam, aad uga ilmeeyey wiilkaas geeridiisii. Gabdhihiis waxay ahayn Zaynaba oo ugu weyneyd iyo Ruqaya iyo Umu Kalthuum iyo Faatima. Aan soo gabagabaynaya, Faatimana ugu dambeysay uguna yarayd, nebigana waxay ka dambeysay 6 bilood. Intaas kadib, ayuha alikhwa, waxaan jeclahay in aan kelimadeydan dambe aan kusoo xiro ama aan kusoo gabagabeeyo oraahdan ah rasuulka sala allahu caleyh wasalama difaaciisa. Sida culammadeennuba ay sheegeen, annaga horta wax ku noqonayna, ajar baan ku helaynaa insha Allah. Intaan hadda caawa iskugu timid, Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryahayaa inuu ajar naga wada siiyo inaan nebiga inaan difaacna aan iskugu nimid oo siiradiisii aan baranno oo aan ka warhayno rasuulka sal ly slama. Yacni ajar aad iyo aad u weyn hadduuna dhaafay oo aanan soo gaarin nebi sal ly slam inaan agtiisa fadhiisano, taasaa sharaf ahaan lahayd, sooma? Sharafta ugu weyn waata inaan agta saan haddaan intaan u fadhino Nebi Maxamed dhex fadhiya ka warramo, wax aad u weyn waay, wax aad u weyn bay ahaan lahayd. Haddii fadligaana dhaafay, dee fadliga rumayntii iyo raaciddii iyo u gargaariddii iyo ka xumaashada marka la dulmiyo ee inuuna dhaafo ma ahan. Iyo alikhwa, waxa ugu horeeya oo rasuulka lagu difaaco waa xubuhu sal alla alay wasalam, in la jeclaado. Xubuhuna waxa waaye itibaacuhu, in la raaco. Bal ilaahay qofkii jecel muxuu yidhi? Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibukum Allah. Saxaabadu siday nebiga sal alla alay wasalama ay u jeclaayeen, horta inta madxiga nebiga sal ly slam oo la ammaano, ama qasiidaha lagu ammaano, ama hadal ha lagu ammaano caadi ah, nafri ha lagu ammaano ama nadmi ha lagu ammaano, waa wax aad iyo aad u weyn haddaan lagu talax tegaynin. Talax tagga un baan la ogolayn, talax tagga iyo mataqaanaayey in la baryo lama ogola. Laakiin nebiga sal lla alay slam in la ammaano oo qasaa'id lagu ammaano, waxaa ammaanay nebiga sal lla alay slam ninka la yidhaahdo Xasaan ibnu Thaabit. Sheekh Ismaan siduu sheegahayay, rag badan baa ammaanay. Waxaa ammaanay Kacab ibnu Zuhayr ayaa ammaanay qasiidada la yidhaha Baanat Sucaad, oo sida saxda ana ay tahay qasiido sugan ay tahay qasiidada ayada uu ku ammaanay. Wuxuuna leeyahay Shekh Islam Ibnu Taymiya: ina qiyaama almadxati walthanaa'i calayhi sala allahu calayhi wasalama waltacdiimi waltawqiiri lahu qiyaamu ddiini kullih, wa suquutu dalika suquutu ddiin. Fiirsaya, wuxuu leeyahay nebiga oo loo istaaga in la ammaano oo la faaniyo oo la weyneeyo oo la tawqiiriyo waa diinta oo la istaajiyey. Nebiga oo ammaantiisa iyo magaciisa hoos loo dhigana waa diinta hoos loo dhigay, saasuu leeyahay. Saxaabadu siday u jeclaayeen? Waa quickly, in yar baan kusoo koobaya insha Allah. Siday u jeclaayeen saxaabadu lama soo koobi karo. Waxaa ka mid a siday saxaabadu u jeclaayeen weliba Abubakar. Abubakar waxaa la yidhi maalin buu farxad la ooyey. Maalintuu farxadda la ooyey ma taqaanaan? Waa maalintuu yidhi nebiga sal alla alay wasalama: Abubakar, waa israacaynaa aniga adiga hijrada. Caaisha radi allahu canha waxay leedahay: weligay maanan arkin qof saas farxad ula ooya siduu Abubakar ula ooyey farxadda. Yani nebiga sal ly slama ayuuba raacayaaba. Fawallahi ma shacirtu qad qabla dalika alyawm ana axada yabkii min alfaraxi mithl xataa ra'aytu Abaa Bakrin yabkii yowmaidin. Maanan ark, ma malaynayn qof inuu farax saa ula ooyo ilaa Abubakar aan arkay oo farax saa ula ooynaya. Waa raacidda rasuulka sal ly slam. Fii ghaswati Uxudin, dagaalkii Uxud, Abu Talxa radi allahu canhu wuxuu bilaabay inuu nebiga isku aadiyo oo uu dhaho, sheekh waqti ku dar insha Allah. Nabiga sal ly slam wuxuu bilaabay inuu wuxuu bilaabay Talxa in intuu nebiga gadaal iska mariyo uu dhaho: naxrii duuna naxrika. Allahu akbar, fiiriya, naxrii duuna naxrika, ya dhuuntayda waxay ka sokaysaa dhuuntaada. Wixii adiga dhuuntaada loo wado anteyda ku dhacdo. Waana miduu yidhi nabi sal alla alay wasalama: awjaba Talxa, Talxa waxa uu waajibsaday janno, ayuu yidhi rasuulka sal ly slam. Fii sulxi Alxudaybiya, Heshiiskii Xudaybiya ma wada gaari karno qaybihii nebiga sal ly slam looga sheekeynayay jacaylkiisii iyo saxaabada siday ku ahaayeen. Fii sulxi alxudaybiya, nin kale Curwata ibnu Mascuud Athaqafi ee ay soo direen Quraysh wuxuu ah waa ninka la yidhi: waqaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiimun. Ninkay dhaheen, war qur-aankan maxaa loogu soo dejin waayey nin labada magaalaba nin weyn ka ah? Labada magaalo waa kuwe? Waa kuwe? Waa Taa'if iyo Maka. Labada magaalo odagoodii buu ahaa Curwat ibnu Mascuud Athaqafi baa loo soo diray heshiiska Xudaybiya. Rasuulka Xudaybiyuu fadhiyaa sal alla alay wasalam. Xudaybiya kaabigay u jirtaa, wax badan uma jirta Maka, muddo xoogaa bay u jirtaa. Xudaybiyu fadhiyaa rasuulka sal alla alay wasalam. Quraysh waa diyaar, wax alla waxay haysatay iyay xoog isu soo bixiyeen. Saxaabadu waa xamaasaysan yihiin, waa 1400 oo nin oo nin walba iyo seeftiisa iyo warankiisa iyo leebkiisa wato. Waa in la isku riiqmo, waxba kama dhimano. Markaasaa Quraysh marba waxay soo dirtaa ninka oday u ah, hebel dir, haddana hebel dir. Raggay direen marka waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaha Curwata ibnu Mascuud oo nin mufaawid ahoo aad wada hadallada ugu dheereeya ah. Markuu yimid yuu fiiriyey xaaladda, aad buu u fiiriyey. Marka hore uu yimid wuxuu isdhahayay, weliba saxaabadu ku gulgulo, wuxuu yidhi: wallaahi Maxamedow, haddaad is leedahay niyahow rag baad haysataa, wax aad qabiilooyinka kala keento oo baash ah yaa oo qabiilooyinka ka kala yimid oo xataa rag isku ilma adeer ahoo mataqaana isku xiran aanan ahayn baan u jeedaa aniga wujuuhdan, wala dagaalka u horreeya marka la isku qaadan way kaa carari doonaan. Wuxuu ku niyad jabinhayaa saxaabada. Markaasuu Abubakar hadalkiisii yacni dhinacna cayda ka ahaa. Gaalada mararka qaarkood in la caayo la iska celiyo way fiicanta. Markuu edab daran yahay wuxuu ku dhaho inaad ka daba dhahdo wax dhiba ma laha, inkastoo ad fiican tahay inaad ka afgobaadsato aduu ka fiicnaatid. Markaasuu caayay, aad buu caayay ninkii. Wuxuu yidhi: umsus badra Laata anaxnu nafiru min rasuuli llah sal alay slam. Laata meeshiisa hoose nuuge, ma annagaa nabiga ka cararayn? Laata waa sanamkay caabudi jireen. Suxun buu caayay. Nabiguna kama ma dhihin war maxaa ninka saa uga cayda, ma dhihin, way ku fiicanta asaa edabdarre la yimid soo ma. Laakiin wuu arkay markuu noqday, raalli oo shaqeey, markuu arkay uu noqday iyo wuxuu yidhi: wallaahi waxaan u tegey buu yidhi, wallaahi in ra'aytu, hadalkii ruuxa, wallaahi laqad wafidtu cala almuluuk wawafidtu cala Qaysara wa Kisra wannajaashiy. Wallahi in ra'aytu, ay ma ra'aytu waaye, in ra'aytu malikan yucadimuhu asxaabuhu ma yucadimu asxaabu Muxammadin Muxammada. Wallahi in tanakhama nukhaamatan ila waqacat fi kafi rajulin minhum fadallaka biha wajhahu wajaldahu, waida amarahum ibtadaruu amrahu, waida tawada'a kaaduu yaqtatiluuna cala wudu'ihi, waida takallama khafaduu aswaatahum cindahu, wma yaxuduuna ilayhi annadara tacdiiman lahu. Allahu akbar. Imaam Bukhaari xadiidkaas uu wariyey waa xadiid aad cajiib u ah. Hadalkaas weliba waxaa la yidhi: alxaqu maa shahida bihi alacdaa, cadowga waxa uu qiro baa xaqa yani waa sii xoojinaya macnaha. Wuxuu yidhi: waxaan wafdi u noqday nin madax u ah ninkan labada magaalo Maka iyo Madiina, Maka iyo Taa'if looga dambeeyo. Waxaan wafdi u noqday buu yidhi oo aan wafdi u noqday, wafdi ahaan u aaday madaxda niman boqorro ah. Qaysar ayaan wafdi u noqday, oo Kisra baan u noqday, oo Najaashi baan u noqday, nin nin baan u aaday. Wallaahi maanan arkin nin madax ah ama boqor ah oo sida loo weyneeyo sida Muxamed asxaabtiisu ay Muxamed u weyneynayaan, ma arkin buu yidhi. Hadduu xaaka tufo nin bay gacantiisa ku dhacaysaa, candhuuf hadduu tufo nin bay gacantiisa ku dhacdo jirka marsanaya. Waa la barakaysan jiray Nabiga sal sl markuu noolaa, waa la barakaysan jiray, weysadiisaa la barakaysan jiray, candhuuftiisaa la barakaysan jiray. Bal iskaba daaya candhuuftiisa iyo caraf bay ahayd rasuulka sal slam. Ceel buu intuu biyo ka kabaday buu ku tufay, weligii wuu soo carfi jiray baa la yidhi rasuulka sal ly slam. Waa la barakaysan jiray. Way saxaabadu markii uu noolaa nabiga sal slam fi xayaatihi waa isku rugi jireen candhuuftiisa, waxay isku rugi weysadiisa way isku rugi jireen, isku dagaali jireen, isku tirtirayeen weysada rasuulka sal slam. Nin baa nabiga sal ly slam la joogo dagaalkii Badar, markaasuu calooshu wuxuu leeyahay: rasuulka Ilaahayow, waa iga waan kaa arsado, haa kaa arsado, waad i xanuujisay. Rag buu saasuu rag buu toosinaya saf dagaala. Markaasuu nin xoogaa saa juq u yara siiyey. Markaasuu wuxuu: rasuulka Ilaah, waad i xanuujisay, aan kaa arsado. Nabiga calooshu u fayday, Markaasuu caloosha ka dhunkaday. War maxaa dhacay buu yidhi? Naftayda dhimasho wixii iigu dambeeya waxay ahayd inuu jirkayga taabto, intaasaan rabay buu yidhi. Saasay marka u jeclaayeen nabiga sal ly slam. Candhuuf ma tufo ilaa gacan bay ku dhacdaa, way isku tirtiraan. Ma weyse qaato, way isku dagaalaan, way ku sigtaan inay isku dagaalaan. Hadalka hoos bay hoostiisa u hadlaan, indhahana kuma taagaan weynin ay weyninahayaan dartiis. Ayuha alikhwa, marka insha Allah raallina ahaada, ma aanan rabin runtii inaan saa u dheereeyo. Saasay saxaabadu u jeclaayeen noloshoodana. Nebi Maxamed oo nool, iyagoo nool ma dhici jirin. Dhallinyaradu si gooni u jeclaayeen, ma dhici jirin nabiga la soo gaaro sal ly slam. Waxay ka dardaarmi jireen yaan rasuulka Ilaahay la soo gaarin adinkoo nafiidin ku jirto. Anas ibnu Maalik adeerkiis waatuu dhihi jiray dagaalkii Uxud, uu la dardaarmay saxaabada. Dhallinyaradu si gooniha u jeclaayeen, haweenku si goonihi u jeclaayeen. Haweeney baa waxaa la yidhi nabiga sal ly slama dagaalkii Uxud bay timid, markaas waxaa yidhi walaalkaa waa dhintay, aabbahana waa dhintay. Markaas waxay tidhi maa facala rasuul allah sal ly slam, rasuulka ilahi muxuu sameeyey? Markaas waxaa la yidhi huwa bikhayr, waxaa ma qabo, waa fiican yahay. Markaas waxay tihi kulla musiibatin bacdaka jalal, wax kasta, musiibo kasta oo adiga kaa dambaysaba waxba ma aha, waa khafiif, waxay taa ma jirto. Jalal sagiira qaliila, waxba ma tarayso. Ninkeedii iyo maxaa loo soo sheegay iyo aabaheed. Shabaabku si gooniya u jeclaayeen rasuulka sal ly slam. Siday u jeclaayeen waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan ibni Cawf dagaalkii Beder. Yaa wuxuu leeyahay dagaalkii Beder markaan safarnay yaa waxaan arkay buu laba wiil oo yar yar ahoo midna inta iga taagaya, midna inta iga taagaya. Markaas waxaan war heedhe, kuwaan yarkaa marka dagaalka bilowdo umu ninba cararaa. Waa fiiri waa canug yar, waa fiiri waa canug yar. Markaasaa intaana anoo marka sidii walwalsan yaa mid soo boodu yiri. Markaas wuxuu yidhi adeer, Abujahl waa kee raggaas bal iiga dhex sheeg. Markaasuu yidhi adeer maxaa ka rabtaa? Markaasuu wuxuu yidhi nebigaan maqlay inuu caayi jiro, wallee hooskiisa iyo hooskayga kalama bixi doonaan, labadeenna ninkii deg deg badan baa caawa tegi doona, yaa maanta tegi doonuu yidhi, oo ajashiisu degdegtay, ninka waqtigiisa soo galay kaasun baa dhiman doona. Haddana wax yar kadib kiyo sidoo kale uu yidhi waa labadii nin Abujahl dishay, waa xasuustaan sooma? Labadii wiil yararka Abujahl inta seefaha u dhaafiyey owrka ka soo tuuray ee dilay. Difaaca rasuulka sal alla alay wasalam marka haweenka saasay u jeclaayeen, shabaabka saasay u jeclaayeen, odayaasha saasay u jeclaayeen, saxaabadii waaweyn saasay u jeclaayeen. Naftooda ayay ku huran jireen. Waxay dhihi jireen markay la hadlaayeen nabi sal ly slam, fidaaka abii wa ummii, hooyo iyo aabbaan kugu furtay, hooyo iyo aabbaan kugu furtay. Yacni hooyada iyo aabbaha yaa u jamcin lahayd? Labadii kula dhalatay yaad, labadii ku dhashay yaad u jamcin lahayd? Cid kale ma aha ilaa rasuul allah sal ly slam ahane. Walidaalika baa nabi sal ly salama wuxuu yidhi laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Qofkiin iimaan dhaba lagama helin oo kaamil ma aha ilaa uu iga jeclaado waalidkiis iyo waladkiis iyo dadka oo dhan. Maxaa yeelay waayo nebigu sal alla alay wasalama naarta inuu naga badbaadiyaa loo soo diray rasuulka sal ly slam, mubashiran wanadiira wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniira wabashir almu'miniina biana lahum min Allahi fadlan kabiira wla tutic alkaafiriina walmunaafiqiina wadac adaahum watawakal cala Allahi wakafaa billahi wakiila. Difaaciisa marka rasuulka see loo difaacaya? Culamada hore iga soo hadashay. Waxaa loo difaacayaa bixubbihi in la jeclaado, biitibaacihi in la raaco, bitacalumi siiratihi siiradiisa in la barto, siiradiisa inaad baratid nabi sal taariikhdiisa inaad taqaanid. Waxaa lagu difaacayaa bilxikma, xikmad baa lagu difaacaya. Bitacalumi sharci, sharcigoo la barto ayaa lagu difaacaya. Sharciga haddaan la aqoonin waxaa dhacaya waxa hadda dhacay baa dhacaya. Waxaa laba tusaale idin siinaya maanta wadaadda ka sheekaysanayna wixii maalin dhaweyd dhacay iyo Denmark markii ninkii kartuunistaha uu nebiga caayey ee uu kartuunada ka sameeyey, laba farqi bay ahaayeen.
Hadda waxay leeyihiin, maxaa nabiga, maxaa annaga nala ka raba aan cayne? Denmark maalinta maxaa dhacday markay caayeen nabiga sal ly slam? Badeecadihii Denmark oo dhan shelveska muslimiinta baa laga soo daadiyey, from Indonesia to Morocco inta u dhexaysa. Dadka muslimiinta boycott bay ku sameeyeen productiga Denmark oo dhan waa la jaray. Kambaniyadii xiriirka la lahaa ayaa cadaadis la saaray, waa ka carareen. Waxay dhaheen, oo xoolihiina wax gadanaya malahan, annaga ma khasaarina gelinaysaan? Supplierski baa ka cararay iyo producerski mataqaan la shaqaysanayeen baa ka cararay. Safaaradihii culays baa fuulay. Safaarad walba complain iyo mudaaharaad iyo madaxdii u tagto iyo safaaradda looga yeero, safiirkii loo yeero, wasiirada ama dowladda gobol waddankaas u yeerto, waddanka muslimka u yeeraan. Koombay galeen, kooba adduunka dhan baa kooba ku noqday Denmark. Ninkii hadda waatuu Sheekh Asmaan sheegaya waardiyo in laga waardiyeeyey u galay. Macnaha xikmay ahayd fiican. Saasoo kale marka waxaa loo baahnaa in kuwan Faransiiska oo kale loola dhaqmo oo waxyaabo kale la isticmaalo. Laakiin hadda maxaa dhacday? Millions of copies oo hor leh oo nebiga qofka waa difaacayna la dhahaba, ah, argaxisaa taa miya adiga? Waxaad leedahay nimankaas waa khaldanaayeen la dhaho. Marka waxaan dhihi lahaa, ayuha alikhwa, waa mawduuc gooni ah oo runtii aad u fiicnaan lahayd in waddooyinkiisa aad loo sii caddeeyo. Nebiga sala allahu calayhi wasalam difaaciisa ma aha in ay ka dhalato in lagu sii xadgudbo. Hadda maxaa ka dhalatay rasuulka sal ly slam difaaciisa? Maxaa ka dhashay markii wiilashaas ay dileen nimankii ay laayeen? Maxaa ka dhashay? Dhibkii masiibata mise waa yaraaday? Wuu sii batay. Caadi rasuulka loo geysanaya masiibata mise waa yaraatay? Way sii badatay. Nacaybkii loo qabay muslimiinta loo qabay iyo dad weliba aanan colaad naga dhexaynin oo colaad la sii geliyay ma sii badatay mise waa yaraatay? Waa sii badatay. Qaacido sharciga waxaa waaye mar kasta wax kastoo munkarka ziyaadinayo waa in aanan la inkirin. Munkar hadduu yaallo oo munkarkaas haddii la inkiro ama la radiyo ama gacan lagu qabto ay ka dhalanayso in uu labalaabmo, munkarkaa lama radinayo. Waa qaacida sharciga caama macruuf ah, qawaacid sharciga dhan bay soo hoosgelaysaa. Walidaalika fiiriya marka hal tusaalaan kusoo gabagabeynaya. Nabi sal ly slam waxaa la yidhi, munaafiqiinta maxaa u dili weyde? Weliba rag baa la yidhi, maxaa u dili weyde, maa dishid? Markaasuu wuxuu yidhi, laa yataxadathu annaasu ana Muxamadan yaqtulu asxaabahu. Dadku kuma sheekaysanayaan Nabi Maxamed ayaa asxaabtiisa dilaya, kuma sheekaysanayaan, kuma sheekaysanayaan dadku arrintaa, kuma sheekaysan karaan. Munaafiqiin wuu og yahay oo xaaskiisa ku been abuurtay oo asagii damcay inay dilaan oo intaasoo beena ka fidiyey yuu dhowraya. Muxuu dhowrayaa? Fidno ka daran baa ka dhalanaysa. Maalin buu istaagay, markaasuu wuxuu yidhi, war ninka reerkayga igu dhibay, wallaahi reerkayga khayr baan ku ogahay, ninka reerkayga igu dhibay yaa iga qabta? Masaajidkii nebiga sal ly slam waa la buuxa, Aws iyo Khasraj iyo Muhaajiriin iyo Ansaar iyo cid walbaa buuxda, waa jimce daf waay. Nin baa istaagay, markaasuu wuxuu yidhi, annaga kaa qabanayna rasuulka Ilaahayo. Mid kalaa istaagay, markaasuu wuxuu yidhi, wallaahi waa been tahay inaadan qaban karin. Meesha sheekada intay isu bedeshay ma taqaanaan? Kii kalaa wuxuu yidhi, wallaahi munaafiq baa tahay, munaafiqiinta difaacaya u doodaya. Waaba la isu istaagayba. Waa saxaabadii rasuulka, fiiriya, qabyaalad ba sheekada isku bedesha, labaa loo kala bixi gaaray. Nebigu intuu yimid sal alay wasalam ayuu dejiyey, hadahum, wuu dejiyey, intuu markiis ka soo wuu dejiyey. Haddii la dhihi lahaa ninka iyo waxaa taageersan oo dhan laaya, ka waran? Fitnaa ka dhalan lahayd. Wax kasta oo fitno ka dhalanaysa oo islaamka magaxxumo u keenaysa waa in la iska ilaaliyo. Waxaa kale ood ogaataan walaalayaalow, runtaa fiican, xaqiiqo ah, muslimiinta markay xooggan yihiin oo awood ay leeyihiin oo dowladahoodu xooggan yihiin, nebiga sala allahu caleyh wasalam laguma xadgudbo. Way yartaa cidda ku xadgudubta. Waxaan waxa ugu wacan cudurkeeda ma taqaanaan? Waa dacfiga muslimiinta. Meeshaas waa meesha dhib ka socdo. Haddii dad dowlad islaama xooggan ay jirto, ma u malayn lahayd inay waxaan qashinka qorqora ay qori lahaayeen? Dowladdaa qaban lahayd, war naga daaya nimankan nagu soo jeedinine, waxaa naga daaya la dhihi lahaa. Waa dacfiga muslimiinta ee jira waaye waxaa maanta mataqaanaa nebiga sal alay wasalam loo weeraray. Arrintaasaana u baahan in la daweeyo muslimiinta midnimadoodii, quwadoodii, xooggoodii, isutagoodii, waxbaridoodii, walaalnimadoodii, midnimadoodii in la raadiyo. Mas'aladaas waa mas'alada muhiimka ah ee naga maqan maanta aan u baahanna inaan helno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in rasuulka sal alay slam jacaylka aan jecelnahay noogu dembi dhaafo.
Waxaan weydiisanaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala rasuulka sal alla alay wasalama inuu maalinta qiyaamaha uu nala soo kulmiyo oo uu xawdkiisa biyo naga siiyo. Rasuulka sal alla alay wasalama shafeeco ayuu qaadaa. Ilaahay baa mataqaanaayey u ogolaaday inuu shafeeco qaado mu'miniinta uu u shafeeco qaadayo. Ilaahay subxana wa tacaala inuu rabbi nagu daro. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa annagoo muddo dheer noo dhexaysay annagii Nabi Maxamed sal alla alay wasalama maalinta qiyaamaha inuu nagu daro kuwa la yidhaha ulaa'ika waman yutic illaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqan. Wasala cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.